Daawadayaal, markan weeraryahanka reer Nigeria Victor Osimhen iyo kooxda kubadda cagta Napoli xaaladooda intee mareysaa? Victor Osimhen ayaa markaan ka carooday muuqaal barta TikTok ay soo dhigeen kooxda kubadda cagta Napoli. Victor Osimhen ayaa markaan ka saaciiday kooxda kubadda cagta Napoli sanadkii hore horyaalka Serie A-da markaan inay ku guuleysato muddo 33 sano kadib. Weeraryahankan ayaa markaan 26 gool u dhaliyay 32 kulan oo u safta Napoli. Markaan muuqaalkii uu ka carooday Victor Osimhen.
Please, give me penalty, please. Oh, referee, thank you. You give me penalty. Thanks.
Victor Osimhen ayaa ka carooday markaan muuqaal lasoo dul saaray asagoo rigoore khasaarinayo. Muuqaalka codka lasoo dul saaray wuxuu ahaa asagoo oo rigoore ka baryayo garsoorka, kadib markii loo dhigayna uu khasaarinayo. Muuqaalka sidoo kale waxaa lagu soo raaciyey qumbe madaxiisa oo loo ekeysiiyey. Victor Osimhen ayaa markaan caradii uu ka qaaday barnaamijkaas dartiis waxa uu sameeyey akoonkiisa Instagram-ka inuu ka wada saaro dhammaan sawiradii uu watay funaanada Napoleska. Markaan kooxda Napoli waxa ay sheegeen inaysan ula jeedin muuqaalkaas TikTokooda ay soo dhigeen inay ciyaaryahanka sumcadil ku sameeyaan. Ugu dambeyn waa ay ka daleedeen barteeda TikToka, balse waxay ka gaabsadeen inay si cad u raaligeliyaan weeraryahanka reer Nigeria. Daawadayaal, Victor Osimhen ayaa lagu waday dhawaan inuu heshiiska u kordhiyo kooxda kubadda cagta Napoli, maadaama heshiiskiisa dhawaan uu dhacayo, ka hor inta uusan dalabyo ka helin kooxaha ugu waaweyn ama ugu tunka weyn qaaradda Yurub iyo kooxaha ka dhisan ama ka ciyaaro horyaalka Sacuudiga. Osimhen ayaa markaan ka dhawaajiyey inuu Napoli sharciga la tiigsan doono, maxkamaddana uu la kori doono. Napoli kulankii 4-1 kaga badisay kooxda kubadda cagta Udinese, goolkii labaad ayuu markaan Osimhen dhaliyey, balse ma uusan isku dayin inuu sameeyo wax dabaaldeg ah ka hor inta aysan saaxiibadiisa u imaanin, aysan farxadda la qaadanin, maadaama goolkii labaad uu dhaliyey. Daawadayaal, markaan tababaraha Napoli Garcia muxuu ka yidhi arrinka Osimhen kadib kulankii 4-1 ay kaga badiyeen Udinese? Garcia wuxuu uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Osimhen inuu la shaqeeyo, waana ku faraxsanahay ayuu leeyahay maadaama uu gool dhaliyay cawada. Asaga waan ka xanaaqnay dhammaanteen, staafka, shaqaalaha iyo dhammaan guud ahaan kooxda, maadaama uu naga khasaariyey rigooro, balse asaga waan ogahay oo uu jecel yahay funaanadda, waanu ku farxsanahay la shaqayntiisa. Wasiirka isboortska dalka Nigeria John Owan Eno ayaa markaan arrintan ka hadlay. Wasiirka ayaa sheegay ama ka dhawaajiyey inuu u socdo shir diblomaasiyadeed kaasoo u dhexeeya dowladda Nigeria iyo dowladda Talyaaniga, kaasoo ku aadan ciyaartooyda dalka Nigeria in la ilaaliyo badqabkooda, caafimaadkooda iyo niyad wanaagooda. Daawadayaal, fikirkaaga kasoo dhiibo Victor Osimhen. Waxaa doonaya kooxo badan oo ka ciyaara qaaradda Yurub. Dhowaan waxaa la filayay inuu Napoli heshiisku kordhiyo. Daawade, fikirkaaga ku aadan arrinta Osimhen nala wadaag, kaasoo ah inuu heshiisku u kordhin doono Napoli ama inuu ugu dhaaqi doono kooxaha Yurub ka dhisan ama horyaalka Sacuudiga.